Degdeg Mahad Salaad oo dib loogu magacaabayo agaasimaha NISA. Golaha Wasiirada oo berri aan shir caadi ahayn ku leh xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xog gaar ah oo ay heshay RNN Somali TV ayaa muujinaysa in Mahad Maxamed Salaad lagu wado in si rasmi ah dib loogu magacaabo agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo arrintan lagu shaacin doono shir aan caadi ahayn oo maalinta berri toole ah la filayo inay yeeshaan golaha wasiirada Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada ugu yeeray kulan gaar ah oo aan caadi ahayn oo lagu wado inuu ka dhaco xafiiska ra'iisul wasaaraha, si rasmi ahna loogu ansixiyo magacaabista Mahad Salaad. Kulankaas ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda amni ee dalka, iyadoo la filayo in Mahad Salaad loo magacaabo mar kale xilka agaasimaha guud ee NISA, xilli uu horey usoo qabtay sannadihii 2022 ilaa iyo 2023. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in dib u magacaabista Mahad Salaad ay tahay mid qayb ka ah dadaalada Villa Soomaaliya ee lagu xoojinayo hay'adaha amniga xilli uu dalka wajahayo khataro amni iyo caqabado siyaasadeed. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah u taageerayo soo laabashada Mahad Salaad, isagoo ku tilmaamay shaqsi lagu kalsoonaan karo oo leh waayo aragnimo ku filan. Inkastoo aan si rasmi ah weli loo shaacin magacaabista, dhammaan tilmaamihii hore ee arrintan ayaa meesha ku jira, waxaana si weyn loo filayaa in kulanka berri lagu shaaciyo war-saxaafadeed rasmi ah oo lagu magacaabayo agaasimaha guud ee hay'adda NISA iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.